سارعي للمجد والعليا، مجدي لخالق السماء، وارفع الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا موطني موطني، قد عشت فخر المسلمين، عاش الملك للعلم والوطن.
Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarka ku-xigeenkiisa, martida sharafta iyo madaxda kale, gidigiinba waan salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguma soo kicin inaan ka sheekeeyo taariikhda dheer iyo cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya labada ummadood ee Sacuudiga iyo Somaliland. Taa inta kalaa sheegtay, wuxumaan usoo kacun arrin mahadnaq iyo hambalyo. Waxaynu isugu nimi caawa inaynu xusno laba munaasabadood oo aada iyo aada u qaaliya. Munaasabadi waa munaasabadda maalinta qaranka Sacuudiga, munaasabadda kalena waxa weeye waa isu imaatinka jaaliyadda Sacuudiyiinta ee reer Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca reer Somalilandba, waxaan jecelahay inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyo iyo mahadnaq boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo weli cahdigiisa Maxamed binu Salmaan, iyo dadka reer Sacuudi Carabiya oo dhan meelay joogaanba. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu barakeeyo waddankaa barakaysan oo xafido oo ilaaliyo biidni illaahi alkariim. Waddankaasi waxa weeye waddanka Sacuudigu waa waddanka keliya ee caalamka ee qof wal oo muslima oo kari karayaaba uu waajib ay ku tahay inuu soo siyaarto. Waxaan ka markhaati kacayaa in boqortooyada Sacuudigu ay aada iyo aada isaga xil saartay sidii ay ugu sahli lahayd dadka xujaajta ah inay gutaan waajibaadkooda. Anigu laba jeer baan xajka tegey, marna 2005-tii, marna 2017-kii. Waxaa u dhexeeyey runtii faraq aada iyo aada iyo aada u weyn. Waxaa giddigeen baa runtii inagu waajiba inaynu xusno oo u mahadnaqno dadaalka mataqaanaa, maxaan idhahdaa, aada iyo aadka u weyn ee boqortooyada Sacuudigu ay ka gashay sidii ay u ballaarin lahayd xajka, una sahli lahayd, una fududeyn lahayd dadka xujaajtaasi ay gudan lahayn waajibaadkooda. Waxaan kaloo doonayaa inaan uga mahad celiyo boqorka iyo weli cahdigaba sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee milgada lahayd ay u soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa markuu xajka soo gudanayay dhowaan. Waxaan kaloo doonaya halkan u hambaliyeeyo jaaliyadda oo markii ugu horreysay munaasabadan oo kale isugu timi. Waxaan filaya inay noqoto bilow. Jaaliyaddu markii horeba waxay ahaayeen safiirro bay ahaayeen qaaliya, iminkana munaasabaddan wixii ka dambeeyey ee jaaliyad samaynta waxay noqon doontaa, waan filayaa, mid sii xoojisa safiirnimadooda iyo adkeynta cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Waxaan ku dambaysiinayaa in jaaliyadda waa loo baahan yahay, laakiin isla markaana loo baahan yahay qunsuliyad Sacuudigu halkan inuu ka sameeyo safaarad si ay ugu adeegto jaaliyadda ballaadhan ee Somalilander Sacuudiyiinta ee halkan jooga iyo xujaajtaba. Siduu xildhibaanku sheegay, xujaajta ka tagta Somaliland dhibaato badan ayaa la kulanta oo ka haysata. Waxaan rajeynaynaa oo ka baryaynaa boqorka iyo weli cahdigiisaba inuu u fududeeyaan dadka xujaajta ee reer Somaliland si ay usoo gudan lahaayeen waajibaadkooda.